Had iyo jeer caafimaadkaagu wuxuu ku jiraa gacmahaaga. Hagaha caafimaadka Astaan wuxuu kugu hagayaa hilanka aad ku hanan lahayd caafimaad qab wanaagsan. Waa isha arrimaha wacyigelinta caafimaadka bulshada. Waxaan idinkugu soo gudbinaa barnaamijka mawaadiic kala duwan oo la xiriirta caafimaadka, innagoo ku marti qaadayna dhakhaatiirta iyo khubarada caafimaadka. Hagaha caafimaadka Astaan TV, fariinsida caafimaad, wacyigelin waqtiyeysan. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada hagaha caafimaadka Astaan TV. Aniga waxaan Cabdiraxmaan Daahir Gutaale. Dhab ahaan dhaawaca nafsigu waa tiir adag oo si weyn u saameynaya nolosha qofka. Marar badan oo nolosheena ka mid ah waxaan la kulnaa dhacdooyin kala duwan, kuwaasoo maadhooyin nagu reeba, xasuustoodana dib dambe aan u go'ano. Cilmi nafsigu wuxuu u arkaa inay tahay xaalad u baahan in qofku u raadsado daryeel caafimaad si deg deg ah haddii ay ka badato 2 toddobaad ama wixii kasii badan. Maanta waxaan ka hadli doonaa dhaawaca ruuxiga waxa uu yahay ama nafsada ku dhaca. Waxaa nala joogta Dhakhtarad Idil Cawil Cilmi oo ah khabiir caafimaad oo xagga cilmi nafsiga, kana howlgasha xarunta lagu magacaabo Dawo Ruux ee magaalada Muqdisho. Doctor Idil, kusoo dhawow Astaan TV studio hawa.
Waa dhawahay, waa mahadsantihiin.
Maxaan ka naqaanaa trauma, waxaa afka qalaad ugu yidhaahdo, ama dhaawaca nafsiga?
Trauma ama dhaawac nafsi waxaa waaye qof ee kusoo dhacday dhibaato oosan filaynin ama diyaar u ahayn, naxdinta oo ka qaado ama nafsadiisa siday u saameyso waxaa la dhahaa trauma. Yani dhaawacaas jirka ma uga yaalo, laakiin qofka qalbigiisa iyo caqligiisa ku jira, wax la soconayo waaye oo nolosha markuu wixii kasoo gudbo oo xanuun lasii soconayo nafsi ahaan waaye.
Maxay ka dhigan tahay qofku inuu trauma ay ku dhacdo?
Trauma qofka inay ku dhacdo waxay ka dhigan tahay yani jawaabta uu ka bixinayo dhibkii oo markaas la kulmay. Dhibka nooc raba ha ahaado, ama ha ahaado aflagaado ama dil ama dhibaatooyinka qarax iyo waxyaabahaas, yani wax qofka asaga negative ku ah, qofka biniaadamka wax negative ku ah oo u fiicneen oo soo filaynin la kulmay. Marka wixii jawaabta uu ka bixinayo, inuu ka naxay markii ama inuu ka argagaxay ama inuu shoog ka qaaday, jawaabtaas oo bixinayo yani waxay noqon lagu magacaabaa dhaawac oo markaas ku baaqi ahaanayo gudihiisa dhanka nafsad ahaan.
Dadka ma ku kala duwan yihiin qaabka ay jawaabta uga bixinayaan dhacdooyinka naxdinta leh?
Ha, aaday u kala duwan yihiin. Yani dadkana way ku kala duwan yihiin, dhacdooyinkana waa lagu kala duwan yahay. Yani isla qofkii waxaa laga yaabaa dhacdooyinka say u kala duwan yihiin inuu jawaab bixintiisa ay u kala duwan tahay. Dadka caadi ahaanna way ku kala duwan yihiin. Yani qofka markuu dhibka ku dhaco soo ugu jawaabayo, yani naxdinta oo ka naxayo ama argagaxo ka argagaxayo, waxaa waaye mid markaas u qaas oo ay xukunto xaaladda markaas ku dhacday.
Markaad eegto traumada nooc ahaan, maxay kaga duwan tahay xanuunada kale ee ku dhaca ruuxda?
Waxay kaga duwan tahay waxay tahay tan gocasho waaye, yani qofkii ku baaqi ahaane waxay ka carqaladeynaya inuu nolosha sii wato. Yani waxay dhib uga keenaysaa qofkii markuu dhibkii kusoo dhacay oo kasoo baxay, yani xaaladda dhibka markaas ma taagno, laakiin waxaa taagan calaamadihii oo jawaab celinta ahay. Marka qofka nolosha kale inuu sii wato ama dadka uu la sii xiriiro ama dhibaatooyinka kale oo nolosha soo wajahayo oo la xiriiro dhib ku noqonayso. Yani waxay noqonaysaa xaalad ama dhaawac mar walbo qofkii oo wato, yani oo sito qalbiyan ama caqliyan oo u sito ay noqonaya. Marka yani wuxuu ku kulul yahay waxay tahay yani dhacdadii waa lasoo dhaafay, laakiin xanuunkii qofkii oo la socdaa weli, dhaawacii qofkii oo la socdaa ilaa laga daaweeye ma ahe.
Qofka sidee ku ogaan karaa in waxa uu dareemayo trauma ay yihiin ama dhaawac nafsiga ahaa? Calaamadaha uu muujinayo maxaa ka mid ah?
Calaamadaha uu muujinayo horta jir ahaanna calaamada gooni oo muujiyaa, dhaqan ahaantiisana calaamada gooni oo muujiyaa, asaga dareen ahaantiisa shaqsi ahaaneed, qof ahaantiisana wuxuu muujiyaa calaamada oo markaas u gooni ah. Yani hadda haddaa ka bilaabo dhaqan ahaan, waxaa laga yaabaa inuu dadkii ka xirxirmo, waxaa laga yaabaa dadki inuu cadow u arko, waxaa laga yaabaa dadki inuu u arko inaysan asaga fahmeynin qofkii. Intaa sheegaya waa un tusaale, laakiin ka badan way jiri kartaa oo yani qofki inuu dabeecad ahaan u muujiyo. Jir ahaan waxaa laga yaabaa qofkii in cuntadii oo naco ama oo jiifan waayo ama oo aada u caatoobo.
Ama oo yani noqdo qof ka yara gaabinayo nolosha sidii uu u socday markaas normalka u ahayd. Nafsi ahaan waxaa laga yaabaa qofkii inuu asaga is eedo, waxaa laga yaabaa inuu dhaho yani meeshaas maxaa u joogtay camal, ama waxaas maxay kugu dhaceen, yani shalaay inuu muujiyo. Waxaa kaloo laga yaabaa in oo ay ka muuqato niyad jab badan oo yani oohin ama cabsi badan oo joogto ah ama qarow joogto ah inuu ka muujiyo. Marka calaamadaha oo muujinayo dhinacyadoo ka kala muujinayo way kala duwan yihiin.
Okay, xagga u nuglaanshiyaha ragga iyo haweenka iyo u adkeysiga dabeecadda noocan ama xaaladdan miyay ku kala duwan yihiin? Yaase ku badan?
Trauma markii la dhaho jinsi ahaan ma loo fiirin karo, yani qof walba way ku kala duwan tahay, qof walba xaq u leeyahay inuu jawaab ka bixiyo traumada. Marka ma jiro, yani ma la dhihi karo xisaab ahaan ama static ahaan ama qayb ahaan ma loo qaybi karo, ma nimankay u badan yihiin ama dumarkay u badan yihiin ama waxay u badan yihiin ragga, ma la kala qaybi karo, qayb ma la bixin karo. Yani waa jawaab mar walba xaaladeeda iyo nooceeda wadato oo gedisan.
Waa hagaag, doctorada, waa mahadsan tahay. Soomaalida iyo haddaan u nimaano xaaladdan, dadkeenna ma lagu arkaa, ma dareemaan?
Inteena badan dhanka oo maadaama Soomaaliya markii la dhaho aan kusoo kornay xaalado dagaal ama xaalado amni, aad inoogu badan tahay. Yani waxyaabaha kuu muujinaya xataa waxaa ka mid ah heer waxaa maraynaa oo markoo xag amni dhib ka dhaco jawaab celinta aan ka jawaab celinayna sheeko camal ay noqoto. Yani wax xun iyadoo dhaceen jawaabta aan ka bixinayna inay tahay jawaab dabiici ah oo wixii aanan u arkayn inuu dhib yahay sheeko ahaan aan u arkeyno, ama inaan 24-ka saac wixii hadal hayno. Yani wixii qofka markuu wax negative hadal haayo ama uu ku celcelinayo, micnaheeda waxaa waaye saameyn oo negative waxa ku jirto qalbigiisa, wax qaldan oo wuxuu u arkaa inay normal tahay. Marka trauma haddii la dhaho ama dhaawac nafsiya haddii la dhaho, dhanka oo amniga Soomaalideena aaday noogu badan tahay, sababtoo ah cayaalnimadeeni waxaa aragnay wax yani u fiicnayn qofka yar inuu arko dhibaatooyin badan, dhaawacyo badan, dad qofkiisii ku hor dhintay, xanuuno badan oo ka imaaday xagga amniga. Marka way nagu wada baaqi ahaadeen inteena badan. Yani dadkii dhaawacii waxay u qaateen wax nolosha ka mid ah, wax nolosha ka mid ah oo yani nafsiyan ma wax caafimaad laga raadsadana ma noqonin, mana aysan noqonin wax oo yani qofkii loo fahmay inuu xanuun haayo qofkan oo sababtoo saan ugu dhaqmaayo ama sababtoo 24-ka saac dagaalaadka iyo waxa qaldan iyo u warhaayo inay tahay dhib asaga trauma ahaan ku jiro ma loo fahmin.
Marka traumadu meeqa nooc ayay leedahay oo loo kala saaraa?
Traumada yani midna waa mid gaaban oo falcelinta qofka dhaawacaas oo ka falcelinayo, acute in la dhahaa, yani mid gaaban oo muddo yar ku eg oo ama qofka waxa ay ka reebeyso aanan wax dhib saas u weyn keeneynin, iyo mid kale.
Qaadan karnaa taasoo kale mathalan?
Waxaa laga yaabaa qofka inuu isbuuc ama 2 isbuuc ama wixii yani xaalad hal mar ku dhacday.
Dareenkeedii inuu
Hal mar ee wixii ku dhaceen, dhib hal mar ku dhacay waaye. Marka yani muddo markii lasoo oo sanooyin badan laga wareego, laga soo gudbo, waxaa laga yaabaa ama haddii oo psychologist oo la kulmo inuu wixii ka dhaqmaan ay ka tirtirmaan.
Taa waxaan fahmaynaa traumada kusoo boodka ah.
Ha, kusoo boodo, yani wax markaas qofka ku dhacay. Traumooyinka kalena waxay noqonaya, qaybta kalena waxay noqonaya qofka wax oo la soo koray, yani yaraantii, yani qof yaraantii la diri jiray oo la garaaci jiray ama la caan jiray ama la liidi jiray ama hadallo xun la dhihi jiray. Qofki wixii waxay ku noqonayaan wax dhagihiisa ka yeerayo oo gudihiisa ka yeerayo oo mar walba kusoo noqnoqonayo. Marka taas waxay noqonaysaa chronic, yani qofkii in laga daaweeyo xataa way yara adag tahay ama asaga oo ka daawoobo. Marmar waxaa laga yaabaa wixii inay asaga caadaad u noqdaan qofkii oo la qabsado oo asagana wixii sii faafiyo. Marka traumadan kalena waxay tahay yani wuu ku dhex nool yahay qofkii, ma wax ma ka qaban kariyo oo ma ka jawaab celin kariyo. Iyo nooc kale oo asagana waxaa jiro oo labadaba iskugu jirto, yani qofkii yani asagoo weyn xaalad ay ku dhacday laakiin uusan ka bixi karin, yani Nooca shaqada oo ka shaqeeya camal, oo haddii lagu hayo yani uu ku shaqeynayo marxalad adag, cadaadis badan ama bahdilaad ama lagu hayo ama mushaarkii oo yaryahay ama lacagihii iyo wixii ay iskaabeynin, ama xaalad guur oo ku jiro oo markaas oo abuse ku jiro, iyadan qayb kale oo waxay noqonaysaa qofkii yani wixiina wax oo mar hore oo asoo yar lasoo korayna ma aha, wax fudud oo ka dhex bixi karana ma aha.
Waa wax waqtigii xaaladaha iyo waayuhu dhexla siiyeen.
Ha, labadii nooc oo isku qaadana. Marka qaybaheeda saddexdaasay u kala baxaan. Waa mid mar iska soo bootay, qof dhacda hal mar ku dhacday oo tabanayo, ka cabanayo oo calaamado ka muujinayo. Qofna waa wax oo la soo koraybo oo calaamadihii iyo negativekii way la socdaan. Qofna waa wax asoo weyn ee ku dhacday, laakiin uusan si fudud uga dhex bixi karin ama uusan iska badbaadin karin, oo wixii ku qasban yahay inuu ku dhex jiro ama ku dhex noolaado.
Waa hagaag daawadayaal, hagaha caafimaadka ayaad la socotaan. Mar kale soo dhawaada ayaan idin leenahay. Toddobaadkan barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay fahamka waxaa loogu yeero trauma ama dhaawaca nafsiga ah. Qof walba oo naga mida dhaawac nafsi ayuu dareemi karaa mar kamida noloshiisa. Dadka qaarna khibrad dheer ayay u yeelan karaan waqtiyi noloshooda kamid a. Maadi ka gaadhay, waxaa nala jooga khabiir caafimaad xagga dhimirka, Dhakhtarad Idil Cawil Cilmi, oo ku takhasusay xanuunada ku dhaca nafsadda ama xaaladaha nafsiga ah, sidoo kalena ka howlgasha xarunta Dawo Ruux ee magaalada Muqdisho, halkaas oo ay dadka ku siiso talo iyo weliba sidoo kale la socodka xaaladahooda si dhow. Barnaamijkan wuxuu ku siin doonaa faham ku saabsan xaaladan loogu yeero trauma ee dhaawaca nafsiga ah waxay tahay, sida lagu fahmo, waqtiga ay tahay inaad daryeel caafimaad raadsato iyo xalka sida loo abaari karo. Doctor Idil, Soomaalidii dhibaato badan baa ay soo martay. Wadanku burbur baa dhacay, kala tag baa dhacay, colaado ayaa dhacay, fatahaado iyo masiibooyin dabiici ayaa dhacay. Markaad soo koobtid waxyaabahaas oo dhan, ma si isku mid ah ayay noo saameynayaan?
May, xaaladaha iyo dadka way kala gedisan yihiin mar walbo. Waxi dhibaatada markaas dhacay, yani ama fatahaad ha ahaato ama dil ha ahaado ama bahdilaad ha ahaato ama adoonsi ha ahaato ama wax qalqal oo qofkii arkay ha ahaado, xaaladda mar walba waa lagu kala, yani wax kala gedisanoo maanta jawaab toos laga bixin karin waaye. Waxaa laga yaabaa qof isla qofkii inuu isku xaaladii kala mar inuu kala jawaab ka bixiyo, yani marna inuu ka naxayo oo ku shoogay, marna inuu caadi u arkay, mar inuu ku ooyey, mar inuu ooyninbo, mar inuu xanaaq ka muujiyey, mar inuu daawooyin u baahday. Marka wax jawaabteeda oo meel gooni loo raacayo malahan. Mar walba waxay ku xiran tahay xaaladda dhacday iyo qofka ay ku dhacday, jawaabta markaas oo bixiyey, marxaladdu ku sugnaayo.
Hagaag, jawaabaha khaldan ee la bixin karo marka xaaladda lala kulmo maxaa ka mid ah?
Wax yani
Ma dhici kartaa inuu qofka jawaab calo?
Wax qoranaa jira, Ingiriiskiisa ma xasuusto, laakiin fasir ahaan wuxuu sheegaya yani wax aan wixii abnormal, yani xaalad oo caadi ahayn markay dhacdo, inaad si caadi ahayn u jawaabtid caadi waaye. Yani xaalad aan caadi ahayn markay dhacdo, si aan caadi ahayn inaad ugu jawaab celisid waa iidaaba caadi ah yani marka.
Waa tahay. Marka calaamadaha aadka u daran ee laga arki karo qofka qaba dhaawaca nafsiga ah maxaa ka mid ah, astaamaha aadka banaanka yaala?
Kuwa banaanka yaala waxay tahay yani qofkii inuu balwad aad u isticmaalo way dhacdaa, inuu aad u xanaaq badan yahay way dhacdaa, oo wax walbo ka muujinayo cabasho ama cataw, inuu naxariis daran yahay way dhacdaa, oo yani uusan lacala hadduu madax yahay uusan dadkii kale naxariis u muujinaynin, inuu shaqadii ka caajisayo oo sidii hore taf ugu ahayn way dhacdaa, yani jaceylkii iyo rabitaanka oo shaqada u rabay inay meesha ka baxdo way dhacdaa, inuu ku hurhurdo ama oo waxyaabo badan, mas-uuliyada badan la sugayo oo ka booboodo iyadana way dhacdaa, inuu caatoobo way dhacdaa, inuu caylo way dhacdaa. Marka yani dhinacyo badan iyo waxyaabo badanaa possible lagu fahmaya, yani oo ka muuqanayo oo qofkii la dhihi karaa qofkan maxaa ku dhacay, isbedela jire, ee arki karaan dadka agagaarihiisa joogo. Yani calaamadahaas dhan waxay dhihi karaan qofkan saan ma ahaan jirin, maxaa ku dhacay?
Maxaa ku dhacay? Haddii qof mar uu ismoodsiiyo oo uu ka guuleysto traumadii, ma laga yaabaa in mar kale dib ugu soo maaxato, kusoo laba kaclayso?
Wax soo xasuusiya hadduu arko, yani Wixii oo markaas dhibsaday, yani oo traumada u keena ama dhaawacii qalbigiisa dhaawacay, hadduu oo wixii ama ka gudbo ama dawooyin ka qaato ama Ilaahay digrigiisa intuu badiyo oo Ilaahay u fududeeyo oo quluubta iskaga degto ama sanado ay kasoo wareegato oo iska iloobo. Haddii wixii lamid ah wax trigger la dhahaya jiro, yani wixii wax lamid ah qof kale ku dhacaan ama isla asagii ku dhacaan, laazim wixii waxaa laga yaabaa waxay u badan tahay in calaamadihii ay soo xaadiraan mar kale.
Xasuus ahaan iyo dhacda ahaan ma kala duwan yihiin? Matalan inuu soo xasuusto ama inuu la kulmo isla?
Horta xasuus ma la iloobo, oo qofka markii oo dhib ku dhaco wixii inay dhaceen mar la iloobayo male. Waxa la iloobo ama baaba'o waxaa waaye dareenkii markaas la muujinayo, shucuurtii, yani inuu wixii markaas xanuun ay kugu haayeen ama ciil ay kugu haayeen ama liiditaan ah u dareemaysay, dareenkii shucuurta waaye waxa baaba'o, laakiin qasab dhacdadii qofka wuu xasuusanaya yani.
Waa hagaag. Doctor Idil, haddii aan ka boqo matalan xayawaanada, halaqa oo kaleeto sida masaska oo kaleeto, ama qofku uu ka boqo dhulka meelaha fogfog ee jooga sarreeya iyo webiyada iyo badaha iyo yani dabeecadda, qofka hadduu ka boqo, ma waxaa la dhihi karaa trauma qaba?
Maya, phobia noqonaya markaas, yani xanuun kale oo noqonaya. Laakiin trauma waxaa noqon karto yani qof hadda ka hor oo meel mugdi dhib kusoo gaaray, meel mugdi ma geli kariyo haddana.
Tii soo gocanaya, soo xasuusanaya.
Yani maskaxdiisa waxaa kusoo xaadiraya dareenkii dhibkii mugdiga hore ku dhacay, see shucuurtiisa ahayd ama dareenkii ahay ama dhibkii markaas oo dareemayay nafsiyan, asagiyo dhibkii joogin ah waxaa soo xaadiraya shucuurtii markuu meel mugdi arko.
Okay, waxaan aragnaa dadku inay ka sheekeeyaan taariikhdii qabsatay, waayihii nolosha, waxyaabihii ka soo maray, jabkii iyo dhibka ay la kulmeen. Marka macna ahaan iyo faham ahaanba waxaan u qaadanaynaa inay trauma tahay, soo ma? Matala hadduu kira halkan markaan maalin anoo marayaa tuug igu dhacay ama dhibaato maasa iga soo gaartay, inuu markasta ka sheekeeyo qofkii.
Haddii ay tahay wax oo hadal hayo maanta dhan, qofka asaa isqiyaasi karo wax ay sheeko keentay, waa saa hadaa sheegaya camal, yani wixii hadal ahaan ama dhacdo ahaan ma la iloobayo. Laakiin wax oo mar walba sheeg sheegaya haddee tahay oo ku celcelinayo, laazim qofkaas dhaawac nafsi ahaayo, wixii ma uusan ka dhaqmin, nafsadiisa ma ka dhaqmin, wuxuu u baahan yahay caawinaad hadduu mar walba ku celcelinayo, qof walba oo arko u sheegayo, u sheegayo, u sheegayo.
Laakiin so ma aaminsanidin haddaad tihiin bahda cilmi nafsiga in sheekeyntu iyo in qofka uu hadlo inay caawimaad tahay oo nafsiyan dareensiinayso nafis inuu dareemo? Marka haddana waxaad leedahay ku celcelintaas laftirkeeda waa loo baqa.
Ha, yani Wixii in mar laga hadlo caafimaad waaye, laakiin inay joogto kuu noqoto oo qof walba iyo meel walba aa uga hadashid waaye markii dhibki oo yahay.
Oo wax kula socda ay tahay.
Haa, laakiin qofka in dhibaatadiisa oo mar inta ugu talagalo oo ka hadlo oo ka nafiso oo lagala hadlo, conversation yar laga sameeyo, waa caafimaadkay ka mid tahay. Laakiin waxa aan dhahaya xaaladahan caadiga ahayn waxaa waaye wixii haddii caadaad kuu noqdaan oo qof walba aa u sheegaysid, xaalad kastana aad sheegaysid.
Okay, sheegista iyo qarinta farqi ma u dhexeeya? Haddaanan qofna u sheegin wixii dhib igu dhacay iyo haddii aan qof u sheego?
Labadaba trauma waaye. Qofna inuu la aamuso, qofna inuu sheeg sheego, waa jawaab celintii lagu kala gedisnaayay aa dhahaya. Yani dadka qaar markay dhibaatooyin ku dhacaan ama dareena ama ay dareemaan waxaan inay dhaawaca la socdo oo yahay, way qarsadaan oo way la aamusaan ama iyagaaba fahamsaneen. Dadna bilcagsi waxaa arkay cataw badan inuu jiro, cabasho badan oo mar walba wixii dhibkii laga sheeg sheekeynayo ay jirto. Marka labadaba waa un jawaab celin, reaction waaye labadaba, waana caadi, waa normal, yani trauma ahaan normal waaye, qofka yani caawinaadu uga baahan yahay.
Khibradda iyo waayo-aragnimada dadka waxaa laga yaabaa inay muujiso qofka inuu wax badan la noolaay. Saa darteed la noolaanshahaas traumadii qofkiina ma macquul ay tahay inuu noloshiisa caadiga iska wato. Ka waran qofkii isagana dhibka ay ku haysay iyo isaga, ma waxaa jira wax muujinaya karti dheeraada oo dadka isdheer yihiin oo ku saabsan u adkeysiga xaaladaha noocaas?
Bini aadanka mar walba horta waxay isdheeryihiin. Mar walbo qof walba wuxuu leeyahay karti uu qaas ah oo dadka kale uga duwan yahay. Marka yani in qofna dhibkii uu ka gudbo, qofna uu ka gudbi waayo, waxay wax iska dhici karo caadi oo normal ah waaye. Qofna asoo laga caawin oo ka gudbayo nolosha iyo waqtiyada iyo waayaha daaweeyo.
Qofne wixii wuu haystaa oo ama caawinaad kale oo shaqsiyan oo ka helaa ama wuxuu ka helaa wixii way la socdaan. Waxa markay kula socdaan, waxa ugu weyn ay ka haleynaya waxay tahay nolosha horeyso ee negative kaaga dhigayaan. Yani waxaa noqonaya qof mar walba u nugul inuu filo wax negative inay dhacayaan, wax oo fiicneen Inay dhacayaan.
Oo fiicnin, ha. Wax taban, ha, oo marka rajo la'aan iyo rajo beel. Doctor Idil, haddii aan eegno sayniska ama cilmi nafsigu, muxuu xal u hayaa dadka dhibaatadaas ku jira? Sidee loo maareeyaa xaaladooda?
Alxamdulilah, mar walbo tii Ilaahay way meesha ku jirtaa. Laakiin midda kale, waxyaabaha oo yani diin ahaan dawo oo diin ahaan markii laga baxo, dawo oo yani caadi oo loo soo jeesto, qofkaas camal wuxuu u baahan yahay inuu waqti qaato oo yani la kulmo dhaqaatiirta ku shaqale waxaas. Haddii dawo u baahan yahay, dawo oo ka qaato; hadduu nasasho u baahan yahay, nasasho oo ka qaato. Wixii markaas oo usoo jeediyo dhakhtarka markaas takhasuska ule problemka oo ka cabanayo buu ku daawoobaa.
Dadkeena sidee u aaminsan yihiin xaaladaha noocaasa dadka ay wajahaan? Maxaa aad is leedahay waa waxyaabo uga sii diri kara qofkii laftirkiisa muujinayana yani bulshadu ilaa xad inaanay ku baraarugsanin arrimahan?
Xanuunada nafsiga dhan waa hadday noo yara iftiimooyaan, alxamdulilah.
La soo fahmaya.
Haa, laakiin inta badan waxaan u aaminsanaa waxa inay yihiin yani qof markii hore fiicnaay, laakiin catow gadaal kasoo muujiyey. Waxaa laga yaabaa in loo fahmo in la ileystay ama inuu shaydaan ku jiro ama in sixir, jinni. Waxaasna horta wax jira waaye oo ma ahan ma dhahay ma jiro oo spiritual wax loo qofka inuu u xanuunsado way dhacdaa. Marka yani quraan saarkiisa iyo wixiisana wuu u baahan yahay, dawo adduunna wuu u baahan yahay, oo waxay maadi ahaan in loo fiiriyo iyadana way u baahan tahay. Marka ma yani labadaba in qofka laiskugula wado oo uun ku daawoobaya, laakiin in qofkii lasii fiijiyo, lasii dhaho waxaan adigaa iska dhigaysid ama adaa u maleysid ama wax hore lasoo dhaafo waaye, ama qofkii la shaki geliyo iimaankiisa oo la dhaho yani dadka qaar wixii markay ku dhex jiraan oo lasii dhahayo adigaa u maleysidne, qof dadka qaar way iska shakinayaan iimaankaa ma wax ka qaldan yihiin isdhahayan, yani qaabka u cibaadaysanaysid ma wax ka qaldan yihiin isdhahayan. Marka qofka ma lasii fiijiyo.
Maxaa uga sii dari kara qofka marka xaaladda uu ku sugan yahay?
Waxa ugu daran horta traumada ama xanuunada nafsiga qofka ugu sii daro waxay tahay marka lagu eedeeyo, yani markii loo tuso waxaan inuu yahay wax asaga oo iska baabi'in karo, laakiin oo asaga diyaar u ahayn inuu iska baabi'iyo.
Cambaareynta oo kaleeto.
Cambaareen, eed, labadaas intaas u badan yani, ama loo tusiyo qofka iimaankiisa inuu daciif.
Waalidiinteena markay wax tarbiyeynayaan ilmaha way canaantaan, way ku buuqaan, qaarkood waa waalidkoo dhan mooda ahaan. Isticmaalka ereyada maaragtay meel ka dhaca ah ama ereyada maaragtay culculus oo ilmaha lagu tilmaamo, sidee ilmahaas iyo koritaankiisii nolosha, fahamkiisii, la dhaqankii bulshada u saameynayaan mustaqbalka?
Hadallada qaar trauma way noqdaan.
Maxaa ka mid ah?
Yani haddii cunuga la dhaho weligaa ma qabsanaysid ama wax ma taraysid ama ma fiicnid, waxaa laga yaabaa hadalka cunuga inuu qaato khalaas oo yani macne ahaan u qaato oo wixii aamino oo maskaxdiisa ka dhex yeerayso, oo xataa hadduu wax qabsanayo uu aaminsan yahay inuusan waxba qabsanoonin. Marka hadallada ilmaha yar waa yani nooc traumada kamid ah hadaa aa sheegayo waaye, wax oo qofkii lasoo koraayo oo negative eh waaye oo laga soo dhaadhiciyey kaas. Sababto ah cunuga markuu yar yahay wuxuu waalidku u sheego inuu yaqaanaa, ma yaqaano wax kale, ama waalidka asaga wax fiican uga dhigi karo noloshii ama asaga ka cabsi gelin siin karo. Marka haddii dhib imaado oo in qofkii liiditaan ama canaan ama mas'uuliyad uusan qaadi karin lagu eedeeyo ama la dhaho wax ma qaban kartid inta hal mar oo wax qalday, hadalladaas trauma way noqotaa ama dhaawac nafsi way noqotaa oo qofka qaadan.
Dhinaca kale, dhiirigelinta marin habawsan, matalan ilmaha in la yidhahdo war iska dhici iyo saansame iyo kan celi iyo kan, dhiirigelinta rabshada ilmaha lagu dhiirigeliyo, iyada laftigeeda trauma noqon kartaa?
Yani
Yacni mathalan dhiirigelintii xagga xaqraad oo kale waan eegnay. Dhiirigelin waxaa jirta in waalidiinta qaar ilmaha ay ku dhiirigeliyaan inay noqdaan ilmo yani dagaalyahan ah ama rabsho badan ama dhib badan, oo mathalan iyaga waxay ka wadaan ilmihii inuu badbaado, isdifaaco, laakiin laga yaabo inay ku abuurto ilmihii xaalad kale ay geliso oo mathalan uu noqdo cunug rabsho miiran oo kale ah, mathalan war iska dhici iyo kan yeel iyo mathalan taasoo kale ka waran?
Yani cunug maanta dhan ku jiro iska caabin oo yani nolosha dhan iska caabin iyo waxaas ay u arkaan. Dhinac kale oo qaldan oo nafsiyan way soo baxeen, laakiin mawduuca maanta oo trauma ma noqonayso.
Ma soo galayso, xiriir lama lahan. Waa hagaag. Xalka ugu wanaagsan ee aad u hayso maxay yahay dadka xaaladan qaba? Xalka maxaa xal ah iyo warka wanaagsan?
Dhanka traumada bogaadin iyo yani waxay ani waxa mar walba bulshada ku celcelinaya waxay tahay waxaa inay jiraan hala ogaado, hala aqbalo inay jiraan, wax jiro waaye. Yani qofkan bini aadan waaye, markii dhib ku dhaco wuu ka muujin karaa calaacal ama cataw ama yani inuu ka daalay arrintii ama uu dhibtay wuu ka muujin karaa. Waxaan haddii la fahmane, wixiiba haddii la fahansan yahay, daawada waa 50% waa la helay, daawada waa joogtaa.
Marka qofkii xaaladdaas ku dhacday siduu u raadsan karaa caawimaad ku habboon?
Alxamdulilah, horta hadda dhaqaatiir nafsi way ku sii kordhaysaa wadanka. Oo dad ewel markii hore xataa dhaqaatiir nafsi ahaa la aamusnaay ama majaalo kale ka shaqeynaya, hadda way usoo jeesteen inay xooga saaraan dhanka oo nafsiga. Marka in lala xiriiro, la raadsado, la aqriyo, wax badan laga fahmo unbuu qofka ku badbaadi karaa oo yani noloshiisa dhanka wanaagsan waa dhigi karaa.
Qoysku taas ma ka caawin karaan qofka?
Qoyska mar walba qof kasta nafsi ahaan ha xanuunsanaada ama jismi ahaan ha xanuunsanaada, mar walba qoyska caawinaad waa looga baahan yahay.
Ma ka taageeri karaan arrintaas?
Yani qofka wuxuu ku xiran yahay dadkiisa, yani hadba ilaa heerka ay fahmaan qofkan inay wax ka qaldan yihiin oo caawinaad oo rabo, inuu sabar rabo, inuu waqti rabo. Yani waxaan haddana hore laga reysanaynin. Yani micnaheeda maaha qofka psychologist markuu maanta u tago inuu hore positive ka muujinayo ama calaamadihii oo sheegayo hore ka baaba'ayaan. Marka wixii inay waqti u baahan yihiin, inay aqbalaan qoyskii, qofkan inuu waxyaabaha qaar kas u yeeleynin, inay qoyskii aqbalaan. Marka qofkan dadkiisii haddooba ka haysto garab, caafimaadkiisa aada yani u dhow yahay.
Qofka muxuu samayn karaa si uu u caawiyo nafsadiisa iskagana dhimo culayska dhaawaca nafsiga?
Qof kastoo bini aadan horta asaa nafsadiisa caawin kara kow. Inta kale kaalmaati waaye, dhakhtarka kaalmaati waaye, daawada kaalmaati waaye, qoyska kaalmaati waaye, laakiin percentage ugu weyn qofka asaa iskale. Markuu asaga qofkii diyaar yahay ee saddexdan kale wax u qaban karaan oo ay caawin karaan. Marka sababtoo ah dhakhtarkan cilmi nafsiga waxyaabaha uu ku dhahayo saa iskugu daydid iyo saa ugu dadaashid iyo saa daawada u qaadatid iyo si aa wixii adiga ku dhibaa iskaga ilaalisid, wixii oo kuu roonni aa u samaysid, qofkay markasta ku xiran tahay. Yani shaqsi meesha qofka meesha kow oo ka dagaalami karo shaqsiyadiisa waxay ka bilaabanaya asaga.
Waa tahay. Marka talada ugu dambeysa daawadayaasha la wadaagayso maxay noqonaysaa, oo laga yaabo qaarkood inay dareemayaan xaaladdan ama qof ay garanayaan buu ku jiro?
Caawinaad ha laga raadsado. Yani qofka inuu caawinaad raadsado waa wax ka mid ah inuu guuleystay. Kow horta inaa soo kacdid oo soo caawinaad raadsatid waxay ka mid tahay inaa guuleysatay. Waxay ka mid tahay hadda hadalkii aa sheegaya oo ahay qofka kow asaa is caawin karo, kabacdi dadka kale caawin karaan. Yani mar haddii dadki xataa ay soo ogaadaan inaad psychologist u baahan tahay ama dhakhtar cilmi nafsi u baahan tahay, laakiin qofkii oo diidan yahay, yani mawduuc kaloo adagay noqoneen. Ka fariintaa faraya ama dadkaas aa u diraayo waxay tahay, yani qofkii qof trauma haysata og ama xanuun nafsi og ha soo aadiyo dhaqaatiirta ama xarumaha lagu daaweeyo. Qofkii asaga is ogne bal banaanka usoo baxo, waxaan waxay yihiin kasoo wardoon, ogaaw tii Ilaahayna mar walba yaa la iloobin.
Waa tahay Doctor Idil, aad baad u mahadsan tahay. Saaxiibayaal, inta ayaan jeclayn aan kusoo gabagabayno barnaamijkeena Hagaha Caafimaadka.
Oo toddobaadkan diiradda aan ku saareynay fahamka iyo weliba sidoo kale ogaalka xaaladaha ku saabsan traumada ama dhaawaca nafsiga ah. Dhakhtar Idil Cawil Cilmi ayaa noogu martiyeed oo ku takhasusay cudurrada nafsiga ah ama cilmi nafsiga, kana howlgasha xarunta Dawruux. Waa inoo kulan kale iyo toddobaadka soo socda. Inta ka horeysa, nabaday.
Had iyo jeer caafimaadkaagu wuxuu ku jiraa gacmahaaga. Hagaha caafimaadka Astaan wuxuu kugu hagayaa hilanka aad ku hanan lahayd caafimaad qab wanaagsan. Waa isha arrimaha wacyigelinta caafimaadka bulshada. Waxaan idinkugu soo gudbinaa barnaamijka mawaadiic kala duwan oo la xiriirta caafimaadka, inagoo ku marti qaadayna dhakhaatiirta iyo khubarada caafimaadka. Hagaha caafimaadka Astaan TV, fariinsida caafimaad, wacyigelin wakhtiyeysan.